Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa caawa la warinaya inuu ku xanuunsanayo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa soo eedeeyey xeer ilaalinta Somaliland kadib markii la sheegay inuu safar ku tagay bishii May caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Arrimaha ugu waaweyn ee loo soo eedeeyey ee uu hadda u xiran yahay ayaa ah arrinta la xiriirta inuu faragelin ku sameeyey ciidanka qaranka Somaliland. Eedeymahaas iyo kuwo culus ayay u jeedisay xukuumadda uu hogaamiyo Kornel Muuse Biixi Cabdi. Si aan kaaga dabageeyo xogtan weyn ee xasaasiga ah ee ku saabsan Xildhibaan Abiib iyo Boqor Buurmadow oo galinkii hore ee maanta ku booqday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, muuqaalkan like saar, sidoo kale qaybta hoose ee aragtidaada ka bixi, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland islamarkaana ah codka ay ku duulaan bulshada uu matalo. Xildhibaan Abiib wuxuu ahaa codka ay ku duulaan dadka uu matalo iyo sidoo kale Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna ahaa nin aan gaban oo ka muuqda fagaarayaasha isu soo baxyada iyo golayaasha bulshada. Waxaa la xiray horaantii bishan kadib markii xeer ilaalinta Somaliland ay eedo culus u jeedisay. Arrinta xarigiisa waxaa si weyn uga dhiidhiyey taageerayaashiisa, codka uu matalo iyo sidoo kale bulshaweynta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Boqor Buurmadow oo maalmahan ay isku soo dhawaadeen madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinkii hore ee maanta ku booqday Xildhibaan Abiib xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo xeer ilaalinta ay diyaarinayso nidaamkii ugu dambeeyey ee xasaanada lagu xayuubin lahaa Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ama mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Abiib waa nin golayaasha fagaarayaasha codkar ahaa islamarkaana aan ka gaban waxyaabaha uu markaas diiradda saarayo oo ku saabsan cidda uu matalo iyo sidoo kale qaranka Somaliland. Arrintiisa waxaa sidoo kale si weyn kaga hadlay saxaafadda Somaliland oo qaadaadhigayay xarigga Xildhibaan Abiib, iyagoo sidoo kale islamarkaana isku dayay inay barnaamijyo qoto dheer ka sameeyaan. Balse gelinkii dambe ee caawa ayaa waxaa soo baxday arrin ku saabsan inuu ku xanuunsanayo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xanuunkiisa ayaa la sheegay inuu si gaara u yahay in xildhibaanka ay hayso xaalad caafimaad oo dhanka neefta ah, iyadoo xildhibaankana goobta uu ku xiran yahay aanu munaasab ahayn, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa iyo dad kale oo ku booqday xabsiga. Booqashada Boqor Buurmadow ee Xildhibaan Abiib ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii u dambeeyey Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Somaliland ay magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland, ku qaadanayeen kulamo looga arrinsanayay arrimaha nabadeynta, isu keenidda bulshada iyo sidoo kale ka shaqeynta midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, Boqor Buurmadow ayaa lagu qanciyey iyada oo laga xaliyey tabashooyin uu ka tabanayay maamulka uu hogaamiyo ama xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in booqashadiisa Xildhibaan Abiib ay ka dhigan tahay war farxad leh, islamarkaana uu bulshada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la wadaagayo in xildhibaanka uu hadda soo hagaagayo xaaladiisa, islamarkaana maalmaha soo aadan kiiska xarigiisa la xarin doono. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xaalka xeer ilaalinta iyo dooda u dhexeysa Xildhibaan Abiib lagu dhammayn doono wadahadal, iyadoo loo marayo nidaamka saxda ah ee la xiriira booska uu ka joogo xasaanadda. Xildhibaan Abiib ayaa May bartamaheedii booqday Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, halkaas oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyadda Jabuuti, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira ciidamada, qaab dhismeedka iyo nidaamka guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan. Taas ayay sheegeen in ay ku dhaliileen, iyada oo xeer ilaalinta Somaliland ay sheegtay in xarigga Xildhibaan Abiib loo maray wadada sharciga ah, islamarkaana loo baahan yahay in Xildhibaan Abiib arrintiisa loo furo oo maxkamadda uu kasoo muuqdo. Dhowaan Golaha Wakiilada Somaliland waxaa isku farsaaray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo mudane kale oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland kadib markii buuq uu hareeyay xarunta Golaha Wakiilada. Sidaas oo kale dhowr jeer waxaa Golaha Wakiilada Somaliland uga dhacay isfarasaar ama gacanqaad, iyadoo horey Markii uu guddoonka baarlamanka u ahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa uga dhacay buuq iyo gacanqaad la xiriira mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa caawa la warinaya inuu ku xanuunsanayo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa soo eedeeyey xeer ilaalinta Somaliland kadib markii la sheegay inuu safar ku tagay bishii May caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Arrimaha ugu waaweyn ee loo soo eedeeyey ee uu hadda u xiran yahay ayaa ah arrinta la xiriirta inuu faragelin ku sameeyey ciidanka qaranka Somaliland. Eedeymahaas iyo kuwo culus ayay u jeedisay xukuumadda uu hogaamiyo Kornel Muuse Biixi Cabdi. Si aan kaaga dabageeyo xogtan weyn ee xasaasiga ah ee ku saabsan Xildhibaan Abiib iyo Boqor Buurmadow oo galinkii hore ee maanta ku booqday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, muuqaalkan like saar, sidoo kale qaybta hoose ee aragtidaada ka bixi, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ah codka ay ku duulaan bulshada uu matalo. Xildhibaan Abiib wuxuu ahaa codka ay ku duulaan dadka uu matalo iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ahaa nin aan gaban oo ka muuqda fagaarayaasha isu soo baxyada iyo golayaasha bulshada. Waxaa la xiray horaantii bishan kadib markii xeer ilaalinta Somaliland ay eedo culus u jeedisay. Arrinta xarigiisa waxaa si weyn uga dhiidhiyey taageerayaashiisa, codka uu matalo iyo sidoo kale bulshaweynta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Boqor Buurmadow oo maalmahan ay isku soo dhawaadeen madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinkii hore ee maanta ku booqday Xildhibaan Abiib xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo xeer ilaalinta ay diyaarinayso nidaamkii ugu dambeeyey ee xasaanada lagu xayuubin lahaa Xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ama mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Abiib waa nin golayaasha fagaarayaasha codkar ahaa, islamarkaana aan ka gaban waxyaabaha uu markaas diiradda saarayo oo ku saabsan cidda uu matalo iyo sidoo kale qaranka Somaliland. Arrintiisa waxaa sidoo kale si weyn kaga hadlay saxaafadda Somaliland oo qaadaadhigayay xarigga Xildhibaan Abiib, iyagoo sidoo kale islamarkaana isku dayay inay barnaamijyo qoto dheer ka sameeyaan. Balse gelinkii dambe ee caawa ayaa waxaa soo baxday arrin ku saabsan inuu ku xanuunsanayo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xanuunkiisa ayaa la sheegay inuu si gaara u yahay in xildhibaanka ay hayso xaalad caafimaad oo dhanka neefta ah, iyadoo xildhibaankana goobta uu ku xiran yahay aanu munaasab ahayn, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa iyo dad kale oo ku booqday xabsiga. Booqashada Boqor Buurmadow ee Xildhibaan Abiib ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii u dambeeyey Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Somaliland ay magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland, ku qaadanayeen kulamo looga arrinsanayay arrimaha nabadeynta, isu keenidda bulshada iyo sidoo kale ka shaqeynta midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, Boqor Buurmadow ayaa lagu qanciyey iyada oo laga xaliyey tabashooyin uu ka tabanayay maamulka uu hogaamiyo ama xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in booqashadiisa Xildhibaan Abiib ay ka dhigan tahay war farxad leh, islamarkaana uu bulshada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la wadaagayo in xildhibaanka uu hadda soo hagaagayo xaaladiisa, islamarkaana maalmaha soo aadan kiiska xarigiisa la xarin doono. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xaalka xeer ilaalinta iyo dooda u dhexeysa Xildhibaan Abiib lagu dhammeyn doono wadahadal, iyadoo loo marayo nidaamka saxda ah ee la xiriira booska uu ka joogo xasaanadda. Xildhibaan Abiib ayaa May bartamaheedii booqday Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, halkaas oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyadda Jabuuti, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira ciidamada, qaab dhismeedka iyo nidaamka guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Barakeysan. Taas ayay sheegeen in ay ku dhaliileen, iyada oo xeer ilaalinta Somaliland ay sheegtay in xarigga Xildhibaan Abiib loo maray wadada sharciga ah, islamarkaana loo baahan yahay in Xildhibaan Abiib arrintiisa loo furo oo maxkamadda uu kasoo muuqdo. Dhowaan golaha wakiilada Somaliland waxaa isku farasaaray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo mudane kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Kadib markii buuq uu hareeyay xarunta golaha wakiilada. Sidaas oo kale dhowr jeer waxaa golaha wakiilada Somaliland uga dhacay isfarasaar ama gacanqaad, iyadoo horey markii uu guddoonka baarlamanka u ahaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa uga dhacay buuq iyo gacanqaad la xiriira mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.